Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo adduunyada nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Juun waa 25 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya gudaha waddanka Kenya ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay Soomaalida dalka Kenya ku nool, gaar ahaan kuwa caasimada Nairobi ku nool. Waxaan eegi doonaa xilligan iyo mudaharaadyada soconaya iyo weliba sababta ay u mudaharaadayaan shacabka waddanka Kenya, oo meelo badan oo ka mid ah ayaa maanta markaa la isugu soo baxay, iyadoo ay joogsadeen dhammaan markaasi ganacsiyadii kala duwanaa iyo dhaqaaqyadii caadiga ahaaba. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda markaa khasaaradaha kasoo gaadhay Soomaalida ku dhaqan waddankan Kenya mudaharaadyadaasi soconaya. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey xog yaab la baahiyey sirdoonka waddanka Mareykanka oo sheegay inaanan la gaadhsiinin wax khasaare ah nuclearka waddanka Iiraan, taasi oo markaasi cadhow weyn ku abuurtay Yuhuudda iyo Israel. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan Israel oo leh Mareykanku khiyaano weyn ayuu noo dhigay. Markii xabad joojinta la sameeyey kadib ayaa sirdoonka Mareykanku waxay ogaadeen inaan wax khasaare ah la gaarsiinin nuclearka waddankaasi Iiraan. Haddaba dagaalkan guushiisa waxaa si toosa u qaadanaya dowladda Iiraan. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay arrin yaable ayaa ka dhacay gudaha waddanka Iiraan. Waxaan eegi doonaa arrinkan iyo waxa uu yahay. Dunida o dhan markaasi waa ay ka qayliday waxa ka dhacay waddanka Iiraan gudihiisa saacadihii lasoo dhaafay. Cadhada ugu weyn waxay ay markaasi ka qaaday Yuhuudda iyo xulafadooda. Iyo weliba Turkiga oo hub iyo diyaarado hor leh keenay gudaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa lagu qabanayo diyaaradahan iyo hubkan uu kusoo daldalayo Soomaaliya waddanka Turkiga, iyadoo taasi ay walaac ka muujiyeen qaybo ka mid ah saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay wadamada qaar soo jeedinayaan in saamiga markaasi la siiyo dhinaca Somaliland iyo weliba dhammaan markaasi maamulada kala duwan ee Soomaaliya, inaanay jirin markaasi saami dhammaystiran oo isku baalansi garaysan ama markaasi dheeli tiran oo ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacago fara badanna ay guud ahaanba xilliga markaasi ay dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho aanay soo dhaafin, oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dhammaan qaybaha markaasi Soomaalidu hadda ay ka kooban tahay, ama guud ahaanba markaasi maadaama Somalilandna weli aan la aqoonsanin, weli waxa uu caalamku markaasi u arkaya ama ula macaamilaya qayb ka mid ah Soomaaliya. Aan ku bilownay mudaharaadyada waaweyn ayaa ka soconaya waddanka Kenya gudihiisa, iyadoo magaalooyin waaweyn oo dalka Kenya sida Nairobi iyo Mombasaba la isugu soo baxay oo shacab fara badan ay soo baxeen. Soomaalida oo ka mid ah shacabka waddanka Kenya ayaa qeyb ka ah markaasi guud ahaanba dadka saameynta ay ku yeelanayo mudaharaadkan, waxaana dhammaan ganacsiyadii iyo dhaqaaqii kala duwanaa ee caadiga ahaba loo joojiyey mudaharaaadyadan oo laga cabsi qabo inay rabshado isku bedelaan. Waxaa la ogaa markaasi in maalmahanba ay mudaharaadyo ka dhacayeen waddanka Kenya, iyadoo laga mudaharaadayay dad markaasi dhintay, iyadoo booliska markaasi ay gacanta ku hayaan nin markaasi lagu magacaabi jiray Ojwang, oo markaa ahaa macallin sidoo kalena ahaa nin activist oo wax qora, ayaa lagu dilay mid ka mid ah saldhigyada waddanka Kenya. Mudaharaad ayaa halkaasi ka bilowday. Taniyo markaasi mudaharaadku ma uusan istaagin. Waxaa xigay markaasi in qaar ka mid a dadkii dibadbaxayay ay boolisku u adeegsadeen rasaas nool, taasoo keentay in mid ka mid ah guud ahaanba uu dhaawac kasoo gaadhay, sidoo kalena qaar kalena lagu dilo. Waxaana isa sii taray markaasi guud ahaan cadhada shacabka qaybo ka mid ah ay ka qaadeen arrinkaasi oo ay ka mudaharaadeen. Mucaaradkuna way ka faa'iideysteen oo iyaguna iyaga ayaa maanta horboodaya guud ahaan mudaharaadka soconaya. Waxaa la tilmaamay markaasi in inta badan dibadbaxyadan hadda socda markaasi inay abaabulayaan mucaaradka, oo ay ugu horeeyaan markaasi ninkii hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya Rigathi Gachagua, iyo sidoo kale rag kale oo Kalonzo Musyoka uu ka mid yahay, iyo weliba dad mas-uuliyiin kale ayaa markaasi horboodaya xilligan dibadbaxa soconaya. Dowladda Kenya ayaa tilmaantay in guud ahaan dibadbaxyadu aanay noqonaynin xal, balse loo baahan yahay in la gaadho xal siyaasadeed oo lagu xalinayo guud ahaan mudaharaaadyadan. Taniyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto, waxaa wadanku uu ka bixi waayay markaasi mudaharaadyo iyo sidoo kale deganaansho la-aan dhinaca markaasi ay qaybo ka mid a mucaaradku ku wadaan wadanka, oo ilaa iyo hadda markaasi hal sano oo bilaa buuqa muusan dhammaysanin madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto. Wax badanna gudaha wadanka Kenya waa uu ka qabtay muddadii uu joogay ee koobnayd. Waxa uu inta badan markaasi wax ka qabanayay maciishada, isagoo waxa imaaday markaasi wadanku uu marayo meeshii ugu sarreysay ee dhinaca maciishada iyo lacagaha isku bedelkooda ama sarifku uu marayo meeshii ugu xumayd. Lacagta dalka Kenya ay noqotay mid ka mid a lacagaha ugu hooseeya ee guud ahaanba wadanka qaaradda Africa, taasoo markaa uu kasoo dhigay ama uu keenay markaasi dhaqaalaha wadanka lixaad ee qaaradda Africa, iyadoo uu ka keenay markaasi wadanka sideedaad ee qaaradda Africa. Markaasi intuu kasoo qaaday ayuu keenay wadanka lixaad.
Haddana ilaa iyo hadda markaasi mucaaradku waxay arkayaan, waxay noqdeen markaasi nin meel u caddahay meeli ka madow. Soomaalida qeyb ayay ka tahay markaasi waddanka Kenya, weliba qeybaha ugu muhiimsan ayay hadda soo cedhiisatay oo aad ay markaa muddooyinkii dambe siyaasad ahaan ay kor ugu soo kacday iyo weliba dhaqaale ahaanba oo waddanka Kenya ay aada uga soo dhex muuqatay. Haddaba dhaqaalaha waddanka Kenya ayaa waxaa lagu tiriyaa markaasi inay Soomaalidu qeyb markaasi ay ka noqotay, sidoo kalena ay u muuqato markaasi inay hadda hogaaminayso dhaqaalaha waddanka Kenya. Iyadoo taasi ay jirto, saameynta ugu weyn ayay ku yeelanaysaa Soomaalida mudaharaadyada soconaya. Maalin ka hor waxaa gudaha bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya loogu geystay dhac mudaharaadyadii soconayay dad Soomaaliyeed oo halkaasi dukaamo ku lahaa oo markaasi dukaamadoodii la boobay. Maantana waxaa guud ahaanba ilaa iyo hadda waa goor hore oo aanan lasoo tabinin wax markaasi dhaca ama dhibaatooyin oo loo geystay Soomaalida, balse dib ayaa lagu ogaan doonaa oo hadda ayuu mudaharaadku bilowday. Balse waxaa loo sheegaya in la taxadaro oo naftu ay wax walba ka muhiimsan tahay, oo markaasi nafta laga hormariyo wax walba oo la haysto, oo markaa dadka ganacsiyada haysta iyo kuwa sida kale u soconayaba ama markaasi danaha kale laba inay iyagu ay taxadaraan oo naftooda markaasi ay ka horumariyaan, maadaama dadka wax dhacaya xitaa ay kusoo dhex dhuuman karayaan dad fara badan oo dambiilayaal ah oo xitaa dilal geysan karaya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka waddanka Maraykanku uu shaaciyey in aanan wax dhibaato ah markaasi oo weyn aana la gaadhsiinin barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Iiraan maalintii uu weerarku dhacay subaxnimadeedii waxay sheegtay in goobahaas ay ahaayeen goobo goor hore laga guuray oo ay ogaayeen markaasi inay bartilmaameed noqon karayaan. Isfahan iyo Fardo oo ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee Iiraan ay ku bacrimisay barnaamijkeeda nuclearka ayaa haawanayay markaasi muddooyinkii dambe, maadaama ay ku soconayeen dowladda Iiraan markaasi dagaallo aada u xoogan oo ay kula jireen reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba dadka kale ee xulafadooda ah. Waxa ay ka qaadeen dhammaan waxyaabihii muhiimka u ahaa halkaasi, iyagoo u muuqday markaasi inay waraabi utaag u sameeyeen markaasi Maraykanka iyo xulafadiisa. Warbixin hordhac ah oo sir ah oo ay soo saareen sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaysa in duqeymihii uu Maraykanku la beegsaday saddex xarumo nuclear oo Iiraan ku yaala ay dib u dhigeen barnaamijka nuclearka ee dalkaasi muddo dhowr bilood ah keliya, sida ay sheegeen saraakiil la socota natiijooyinka warbixinta. Duqeymuhu waxay xidheen afaafka hore ee laga galo laba ka mid ah xarumahaasi, balse ma aysan dumin dhismayaashooda dhulka hoostiisa ku yaala, siday markaas saraakiishu ay sheegeen. In natiijooyinkan hore ay muujiyeen in guud ahaan gudaha markaasi wax dhibaato ah oo weyn aynan gaadhin. Weerarka ka hor, hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in haddii Iiraan ay isku daydo inay ku degdegto sameynta bam ay markaasi ku qaadanayso muddo 3 bilood ah. Kadib duqeyntii Maraykanka iyo weeraro maalmo socday oo ay fuliyeen ciidanka cirka ee Israel. Warbixinta ay soo saartay hay-adaha ama hay-adda sirdoonka ee difaaca, Defense Intelligence Agency, ayaa lagu qiyaasay in barnaamijka dib u dhac uu ku yimid, balse uu markaasi ka yaryahay muddo 6 bilooda. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in inta badan kaydkii Iiraan ee uraniumta la markaasi la hodmiyey, islamarkaana loo raray duqeymaha kadib meelo kale oo markaasi ammaan ah. Sidoo kale duqeymaha ka horna ay dowladda Iiraan bilowday inay rarto waxyaabihii muhiimka u ahaa ee halkaasi yaalay, kuwaasoo markaasi la tilmaamay in qeyb ka mid ah ay ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee u adeegsanayso barnaamijkeeda nuclearka ah ee halista ah markaasi ay u arkayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaa suurtagal ah in Iiraan ay qeyb ka mid ah kaydkaasi u rartay goobo qarsoodi ah. Qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay inay sidoo kale ay u muuqato markaasi in Maraykanka iyo reer galbeedka inay ogaadaan markaasi halka ay dowladda Iiraan u rartay hubkeeda nuclearka inay qaadan doonto waqti ama muddo, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba xilligan Maraykanku uu doonayo xogo ku aadan inuu helo meesha ay u rartay markaasi dowladda Iiraan guud ahaan hubkeedii nuclearka ahaa ee ay sameysanaysay. Saraakiisha kale ayaa xustay in warbixintu ay ogaatay markaasi in saddexda xarun ee nuclearka oo kale ah Fardo, Natanz iyo Isfahan uu soo gaadhay khasaare isugu jira mid dhexdhexaad ah iyo weliba mid aan weyneyn, iyadoo xarunta Natanz ay ahayd tan ugu waxyeelada badan. Ma cadda in Iiraaniyiintu ay isku dayi doonaan inay dib u dhisaan markaasi barnaamijkooda nuclearka. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey arrin yaab leh ayaa lagu arkay markaa gudaha waddankaasi Iiraan. Mid ka mid ah saraakiishii la sheegay in la dilay Ayaa kasoo muuqday mudaharaad ama dabaaldeg ka dhacayay gudaha wadankaasi Iiraan oo lagu dabaaldegayay guusha ay sheegeen markaasi inay ka gaadheen gudaha wadankaasi Iiraan markaa dagaalka ay la galeen reer galbeedka oo dhan, iyagoo u arkaya markaasi in dhammaan waxay la dagaalameen ay ahaayeen reer galbeedka oo dhan, islamarkaana ay ka guuleysteen. Ninkan ayaa hore loo sheegay markaasi inuu ku dhintay dagaaladii ama duqeymihii markaasi ay geysanayeen Israa'iil, iyadoo dhinaca Iiraanna ay xaqiijisay markaasi ninkaasi uu dhintay, balse ugu dambeyn waxuu kasoo muuqday markaasi mudaharaadkaasi ama guud ahaanba dibadbaxaasi dhacayay. Waa Jenaraal Qani, waxaana uu ahaa markaasi mid ka mid a jenaraalada ugu sarreeya ee wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho haddii aan aadno, wadanka Turkiga ayaa weli waxa uu kusoo daldalayaa hub iyo sidoo kale saanad ciidan gudaha Soomaaliya. Waxaa hubkan la tilmaamay markaasi in loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada ah. Dowladda Turkiga oo xilligan ah saaxiibka koowaad ama saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa mar kale garoonka Aadan Cadde kasoo dejisay saanad military oo ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya si loo qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qalabka military ee uu keenay Turkiga ayaa isugu jira diyaarado dagaal oo horleh iyo weliba hub casri ah, kaas oo loogu talagalay xoojinta awoodda ciidamada qalabka sida. Sida ay ogaatay markaasi warbaahinta, qalabkan ayaa waxaa qeyb ka ah diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca iyo weliba kolonyo gaadiidka gaashaamana, waxaana si rasmi ah ula wareegay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qalabkan military ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya ee ay farsameeyaan shirkadaha militariga ee dalka Turkiga, waxaana loogu talagalay in loo adeegsado dagaalka kooxaha argagixisada ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale ay dood ka imaatay saami qaybsiga Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in magaca Soomaaliya markaasi ama dowladii Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado lacago, saanado ciidan iyo sidoo kale in xitaa lagu soo qaado markaasi waxbarashooyin iyo wax walba oo ku aada markaas saami qaybsigii kala duwanaa ee caalamka lagu lahaa in magaalada Muqdisho la keeno, balse uusan soo dhaafin markaasi magaalada Muqdisho, taasi oo keenaysa la tilmaamay in ay noqoto waxyaabaha caqabada ku noqonaya in ay Soomaalidu isfahanto ama ay markaasi guud ahaanba ay iyadu heshiiso. Waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho weli ay ka jirta markaa cadaalad la-aan iyo sidoo kale sinaan la-aan aada u weyn, taasoo keenaysa in xitaa wadahadalada kala duwan ee la doonayay in lagu xaliyo khilaafaadka daba dheeraaday ee ka tagan gudaha Soomaaliya inuu sii fogeynayo. Waxaa la tilmaamay in loo baahan yahay in khayraadka iyo waxyaabaha markaasi la qaybsanayo iyo wax walbo caalamka ka imaada iyo xitaa gudaha Soomaaliya waxyaabaha laga sameynayo inay noqdaan saami qaybsi rasmi ah oo ay ka wada qayb qaataan dhammaan Soomaalida. Somalilandna weli markaasi caalamku waxa u arkayaa inay Soomaaliya qayb ka tahay, wax walba oo ay iyadu lahaan lahayd oo xaq u leedahayna waxaa la geeyaa magaalada Muqdisho, lagamana soo qaado. Somalilandna markaasi kama daba tagto oo kama daba hadasho. Waxaa la sheegay haddaba in qaybo ka mid ah wakiilada caalamka ee magaalada Muqdisho jooga in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in saami qaybsiga ay ka dhigto mid sinaan ah ama siman ama cadaalad ah oo ay joojiso markaasi arrimaheeda dhinaca ka raran ee magaalada Muqdisho aan dhaafeynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.